Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan. Halkani waa Daafurka Wararka. Qodobada aan idiin soo gudbin doono ee ku jira barnaamij wareedkeena waxaa ka mid noqonaya: magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland waxa kusii kordhaya xubnaha kasoo jeeda Dhulbahante, kuwaas oo ku qulqulaya saacadihii lasoo dhaafay, iyada oo magaaladaasi uu si xowliya uga soconayo loolanka adag ee loo galayo kursigii uu baneeyey Cabdirasaaq Khaliif Axmed, guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada Somaliland. Xubno waaweyn oo kasoo jeeda Dhulbahante, kuwaas oo loolan adag halkaasi uu ku dhexmari doono, iyo xukuumadda Somaliland oo si toosa banaanka usoo dhigtay go-aankeeda iyo mowqifkeeda ku aadan loolanka adag ee loo galayo kursiga markaasi uu baneeyey Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Xogihii ugu dambeeyey ee ka imaanaya magaalada Hargeysa, siyaasiyiin caana oo kasoo jeeda Dhulbahante kuwaas oo gaaray magaalada Hargeysa, iyo Dhulbahante oo gaaray go-aankii ugu dambeeyey ee ku aadan xukuumadda Somaliland ayaan macluumaad idinkaga hayaa. Sidoo kale barnaamij wareedkana waxaan idinkugu soo gudbin doonaa taliya Mahad Cambaashe, sargaal sare oo ka mid ah ciidanka militariga Somaliland kana soo jeeda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Saacado ka hor waxa uu qarxiyey sir weyn oo ku aadan xaaladda Laascaanood, khilaafka culus ee u dhexeeya saraakiisha huwanta ay isku dhaxaysa magaaladaas iyo xogo kale. Macluumaadkii ugu dambeeyey, sirta uu qariye taliya Mahad Cambaashe, macluumaadka uu banaanka uu soo dhigay iyo waxyaabaha uu sida weyn uga qarxiyey saraakiisha huwanta ayaan idiin soo gudbinayaa, iyada oo maalmihii u dambeeyey culays xoogan huwanta uu saaraya Cabdimadoobe oo ka mid ah saraakiishii huwanta, laakiin maalmihii u dambeeyey care uga maqnaa magaaladaas, isaga oo maalmo ka hor weerar toosa ku qaaday hoygii uu deganaa Cabdirasaaq Khaliif Axmed, guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada Somaliland, kaasi oo ku sugan magaalada Garoobe ee caasimada maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Waxaan idiin soo gudbinayaa macluumaadka ku aadan sirta uu banaanka soo dhigay taliya Mahad Cambaashe, tallaabooyinka culus ee uu qaadayo Cabdimadoobe, falcelinta saraakiisha huwanta ay ka bixiyeen weerarkii uu Cabdimadoobe ku qaaday hoyga guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed, iyo markaasi dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay sameynayaan huwanta, iyagoo damacsan, sida xogaha ay sheegayaan, in weerar toos ay ku qaadaan halka uu saldhigga ka samaystay Cabdimadoobe ee duleedka magaaladaasi. Macluumaadkii ugu dambeeyey ayaan barnaamij wareedkeena, daawadayaal, idinkugu soo gudbinayaa hadduu Eebbe idmo. Sidoo kale barnaamij wareedkana waxaan kusoo qaadan doonaa beesha degta gobolka Awdal oo maalmihii u dambeeyey doonaysay in gacanta ay ku dhigto guddoonka golaha wakiilada ayaa markan waxay u muuqataa in gebi ahaanba wejigabax ay kala kulantay hanashada kursigaas, iyada oo beesha Dhulbahante oo degta magaalada Laascaanood lasoo warinayo in saameynta ugu badan kursigaasi iyadu gacanta ay ku dhigayso. Xogihii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbinayaa hadduu Eebbe idmo. Macluumaad amuurahaasi ku saabsan ayaan eegi doonaa ee marka hore aan ku bilaabo. Saacadihii lasoo dhaafay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland waxaa kusii qulqulayay wafuud kala duwan oo kasoo jeeda magaalada Laascanood ee gobolka Sool, kuwaas oo isugu jira siyaasiyiin, saraakiil ciidan iyo dhaqanka Dhulbahante oo si weyn ugu sii qulqulaya magaalada Hargeysa ee Somaliland. Ujeedka xubnahan ay u tegayaan magaaladaas ayaa waxaa lagu tibaaxay inuu yahay loolanka adag ee cirkaas kusii shareeraya ee loo galayo qabashada kursiga guddoonka golaha wakiilada Somaliland, kaasi uu dhowaan markaasi baneeyey guddoomiyihii hore ee golahaasi Cabdirasaaq Khaliif Axmed, oo uu ku dhawaaqay in gebi ahaanba kursigaasi uu iska casilay. Inta badan kursigan waxaa ku fariista nin kasoo jeeda beesha Dhulbahantay, inkastoo markan uu jiro isbahaysiyo kale oo doonaya in kursigan ay hantaan, laakiin waxaa lasoo warinayaa in beesha Dhulbahante awoodeeda ay isugu geynayso sidii kursigan ay u qaadan lahayd. Waxaa lasoo warinayaa xubno waaweyn oo beeshan kasoo jeeda oo doonaya kursigan, iyaguna markaasi inay bilaabeen kulamadii u dambeeyey oo ay la yeelanayaan xubnaha kala duwan ee golaha wakiilada iyo xubnaha kale ee kasoo jeeda beesha Dhulbahante, kuwaas oo iyagu doonaya in kursigan uu kusoo baxo nin kasoo jeeda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Maalmihii u dambeeyey waxaa jirtay xanta sheegaysa in gebi ahaanba Dhulbahante uu faaruujinayo saami qaybsiga uu ku leeyahay Somaliland, laakiin arrintaasi waxaa ka hortegay xubno kale oo kasoo jeeda Dhulbahante, kuwaas oo iyagu sheegay in ay qaadanayaan saamiga ay ku leeyihiin Somaliland. Loolanka adag ee kursiga golaha wakiilada ayaa si weyn looga dareemayaa deegaanada kala duwan ee Somaliland.
Waxaana lasoo warinayaa in magaalada Hargeysa ee Somaliland si weyn arrintaani loo qaadaadhigayo. Siyaasiyiin caana oo kasoo jeeda Dhulbahante ayaa lasoo warinayaa in ay isku urursanayaan magaalada Hargeysa, iyaga oo doonaya in kulamo doceedyo ay la yeeshaan xubnaha ku jira golaha wakiilada oo ay ka dalbanayaan in codkooda ay siiyaan guddoomiyaha golahaasi. Waxaa lasoo warinayaa in xilkan loo wado ninka lagu magacaabo Faratoon, oo isagu ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada kana soo jeeda beesha Dhulbahante. Shakhsigan oo xilal kala duwan horey uga soo qabtay Somaliland ayaa markan waxa u muuqdaa mid qaadan kara kursiga golaha wakiilada, maadaama isaga markii hore uu markaasi ka guuleystay Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Faratoon oo kolkii hore ka mid ah xisbiga markaasi waa xisbiga muxaafidka ee talada haya ee Kulmiye ayaa marka lasoo warinaya in gebi ahaanba xisbigaasi uu faaruujiyey, uuna ka mid yahay xisbiga uu horkacayo waa markaasi ururka uu hogaaminayo Maxamuud Xaashi, oo ka mid ah siyaasiyiinta doonaya in ay ku fariistaan kursiga ugu sareeya Somaliland ee markaasi madaxweynaha. Waxaa lasoo warinayaa inay jiraan xubno kale oo kasoo jeeda beesha Dhulbahante oo doonaya hanashada kursiga golaha wakiilada, inkastoo marka la eego awoodda iyo cududa la isugu geynayo Yaasiin Faratoon inaysan jirin siyaasi kale oo markaasi kula loolami kara kursigani. Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo kursigan loo doortay doorashadii ka dhacday magaalada Hargeysa ayaa isagu maalmo ka hor waxa uu kaga dhawaaqay magaalada Laascanood in kursigan uu baneeyey. Waxa uu sheegay in isagoo u daneynaya shacabkiisa in kursigani uu ka tagay. Cabdirasaaq Khaliif Axmed maalmihii u dambeeyey waxaa jiray mooshino kala duwan oo xilka looga qaadayo. Waxaa la sheegay inuu ka warhelay in xildhibaanada golaha wakiilada ay ku samayn rabaan xilka xayuubin, isagoo taasi ka hortegaya ayuu waxauu go-aan uu qaatay in gebi ahaanba uu xilkaasi iska casilo. Waxaa la sheegay Cabdirasaaq Khaliif Axmed inuu hanweyn ka lahaa siyaasadda Somaliland, laakiin Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa ogaaday kadib markii uu soo galay Laascanood, uuna sheegay in ciidanka Somaliland loo baahan yahay inay ka baxaan magaaladaasi oo ay tagaan deegaanka Oog, ayaa dhammaanba qalbiyada reer Somaliland uu isagu ka baxay. Cabdirasaaq Khaliif Axmed waxaa la rumaysnaa in haddii uu kusoo laabto Somaliland uusan isagu kasii mid ahaanayn, maadaama uu waayey codka kalsoonida golaha wakiilada, kuwaas oo iyagu doonaya in gebi ahaanba xilka ay ka qaadaan. Shakhsigan waxaa lagu eedeeyey inuu galay dembiyo kala duwan oo ay ka mid yihiin dembiyo dagaal oo uu ka geystay magaalada Laascanood, maadaama isaga uu ka mid ah hogaamiyaashii sida weyn shacabka ugu baaqayay in dagaalku ay galaan. Cabdirasaaq Khaliif Axmed dhibaatooyin kala duwan ayay ka sheeganayaan shacabka ku dhaqan magaalada Laascanood, kuwaas oo si weyn u tibaaxaya in ninkan uu hormuud u ahaa dagaalkii boqolaal kun ay ku barakaceen, kumanaan kalena ay ku dhaawacmeen, halka boqolaal kalena ay god u galeen. Cabdirasaaq Khaliif Axmed xilligan waxa uu ku sugan yahay magaalada Garoobe, halkaas uu doonayo in uu kaga sii habo badashto siyaasadda Puntland inuu ku biiro, laakiin caqabada badan ayaa ninkan horyaala oo uu markaasi kula kulmi doono deegaanada kala duwan iyo siyaasadda maamulka Puntland. Guud ahaan daafurka wararka barnaamij wareedkana daawadayaal intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa ee nabadgelyo.